Ma caado ayay kuu tahay inaad wax cunto goor dambe ama ka hor inta aadan seexan? Tani waxay saameyn ku yeelan kartaa, saameyn xun ku yeelan kartaa caafimaadkaaga. Marka aad wax cunto habeenkii xilli dambe ama aad caadiyeysato inaad wax cunto goor dambe, jirkaaga halka uu nasan lahaa wuxuu bilaabaa inuu dheefshiido, taasoo carqaladaysa marka hurdadaada. Waxaa dhici karta ama kici kara hormoonka insuliinka, taasoo keeni karta wax la yidhahdo miisaan koror ama cayil, ama xitaa inay dhacdo kugu dhacdo sokor haddii ay caadadaasi joogto ay noqoto. Cunista habeenkii waxay keeni kartaa in unugyada jirka ay bararaan, taasoo keeni karta marka degdeg u gaboobida ama jirkaaga inuu degdeg isku bedelo, aad duqowdid, micnihi duqowdid. Marka waxaan kugula talin lahaa, isku day inaad wax cunto ka hor 1 saac iyo 2 saac ka hor hurdadaada, si hurdadaada ay u noqoto mid caafimaad leh. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.